Siyaasi Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ah murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobollada bariga Somaliland, isagoo walaac ka muujiyey inay soo noqoto abaar la mida tii hore ee laga soo doogay.
Runaantii waxaynu ogeyn in abaara laga soo baxay oo sanadidin soo dhaafay abaar xumi jirtay. Isla sanadkana waxay u saansaan eeg tahay in isla abaartii ay soo noqotay oo waqi, waayo dalkii iyo dadkii marka la wareysto aan wareysano waxaanu dareemaynaa inay jirto abaarba weyn. Abaartaa runaantii lagagama bixi karo bulshada caalamka oo loo qayshado iyo bulshada caalamka oo la baryo. Runaantii marka colaadi dhacdo ama dad laba beelood ka mid a beelaha deegaanku ay islaayaan, qurba joogtu naf iyo maalba way huraan, way duldhigaan. Marka labadii beelood isleynaya maanta mid ka daran baa jirta oo waxaa taagan abaar. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta deegaanka iyo dadka waxaysta ee ganacsatada ah inay abaartaa xooggan ee ka jirta deegaanada ay doorkooda ka qaataan iyagoo midaysan, wax badanna ay ka qaban karaan baan aaminsana.
Sida oo kale waxa uu ka hadlay siyaasi Dhagaweel xaaladda Tukaraq oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland.
Khaasatan deegaanka Tukaraq iyo deegaanada hoos yimaada ee Falladhiyaale iyo Buuro Wadal iyo Boocame iyo leh. Runaantii dhulka dadka ay deegaankaasi dhowaan bay abaara ka soo baxeen, umana baahnaa in laysku aglaayo, laysku duldilo, la qaxiyo, la barakiciyo. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee midna Somaliland xil ka hayo, midna Puntland xil ka hayo, oo iyagoon manfac iyo muuq iyo iyagoon manfac iyo waxtartoona u geysan deegaanka inay haddana colaad maanta u horseedaan oo laysku laayo, laysku qabsado. Runaantii aad bay ugu dhaliilan yihiin. Waxaana jecelahay oon aad iyo aad u codsanayaa dadkaasi maanta uma baahna xaalad dagaal, xaalad la geli kara maaha. Dadkuna uma baahna, deegaankuna uma baahna. Wax walba wada hadal iyo waan baa lagu dhammayn karaa. Rabitaanka dadka iyo bulshadu waxay doonayaan baana shaqaynaya mar walba. Marka arrintaa dagaalka ha laga waantoobo, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay, arrintaa dagaalka ha laga waantoobaan odhan lahaa.
Geesta kale, siyaasi Cabdirasaaq Dhagaweel ayaa madaxweynaha Somaliland ku booriyey magacaabista mas-uul hanan karaa waajibaadkii kaga habboonaa bulshada Somaliland inuu u soo magacaabo gobollada uu ka soo jeedo ee Sool iyo Sanaag, isagoo sheegay inaanay aqbali doonin danaysta siyaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo bulshada gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaan instituushinada ka jira ee dalka in aananu aqbali doonin, suurtagalna aanay ahayn in nin siyaasiya oo isagu dantiisa gaarka eeganaya inaad marba magacowdaan oo mansab iyo xil aan u qalmin bulshadii deegaanka iyo dadka laguna mateli karin aad u magacowdaan.
Waa Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Somali News TV, magaalada Hargeysa.